Yihiin 4 kilomitir 860. Waxa weeye waa waddooyin laami ah oo si aada mataqaanaa u sarreeya, kana duwan waxa weeye waddooyinka hore oo dalka laga dhisi jiray. Mashruucaana waxa weye mashruuc aad loo daneynayay oo dhammaan Soomaaliya ka socda. Wuxuu hadda ka socdaa magaalada Muqdisho, gobolka iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Insha Allah bilkariim, waxaan rajaynaya inuu bilaaban doono oo meelo kale laga fulin doono. Mudane madaxweyne, ee mashruucaani waa waxa weye mashruuc in badan la sugayey, dhammaan dowladda Puntland iyadoo ay fulinayso. Waxaa gacanta ku haya dhammaan lacagtiisa dowladda Puntland, dhammaan mataqaanaa lacagihiisa iyo wuxuuna ku soo waray dowladda Puntland, innaga ayaana fulinayna. Waxaa sidoo kale mashruucan qayb ka ah hay'adda UNOPS oo iyaduna supervisionka samaynaysa, consultingka ah oo u dhexaysa dowladda hoose iyo maxaa la yidhahdaa kambaniga qandaraaslaha ah. Sidoo kale waxaa iyadana qandaraaska aanu ku guulaystay shirkadda TTN oo ah shirkad caalamiya oo dhistay airportka Garowe, oo aan rajaynayna inay wax badan dadku ka baran doonaan, wax badanna kusoo kordhi doonto. Waxaa marka aad iyo aad idin ka mahad celinaya inaan kasoo qayb gashay xafladdan aadka qiimaha badan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha gobolka, madaxda dowladda hoose, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan shacabka reer Garowe ee xafladdan ka soo qayb galay, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mashruuca warbixintiisa Asad baa dhammeeyey. Anigu waxaa kaliya aan ku daraynaa, aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda TTN, in aanu ballan qaadayno in aanu samayno waddo ay ku seexdaan reer Garowe una qalanto waddadii ay sugaayeen. Waddadan marxalado badan bay soo martay, sheekadeeduna waa sheeke iska waadaxa. Waa matar cusub oo sidii awal loo waddooyinka looga samayn jiray Puntland ka bedelan. Waa autoseal weeye oo weliba double surface dressing ah. Marka insha Allah kariim, waddadaas annagu asa TTN waxaanu ballan qaadaynaa waddo quality leh inaannu samayno, weliba muddo aan badnayn, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in aan bilaabayno waddooyinkii laamiyada ahaa, maxaa la yidhaahdaa, muddada dheer la sugayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo farxad noo ah in madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, guddoomiyaha gobolka, golaha deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimayaasha kale iyo madaxda kale ee hay'adda TTN iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, aqoon-yahankii gacanta ku hayey ilaa 2016-kiina halkan soo gaarsiiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa in allaale intii ka soo ka qayb qaadatay, Bangiga Adduunka oo lacagtaa noogu deeqay, maxaa la yidhahdaa, hay'adda UNOPS oo iyaduna kontaroolka iyo maaragtay dabagalka leh, madaxda kale ee dowladda ee xilli walba nagu garab taagnayd sida ay guul ku gaari lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicdan inay fulaan, shaqaalaha dowladda hoose oo ugu horeeyo xoghayaha iyo agaasimayaasha waxay awoodda ugu tirada badan geliyeen waddooyinkaas sida ay u dhammaystirmi lahaayeen, dhulkii loogu talagalay oo ahaa dhulkii laamiga laga dhigi lahaa loo heli lahaa. Waxaan jebinay dhismayaal badan, waxaa lagu bixiyey kharash badan, waxaa ka qayb qaatay dad badan. Waxaan aad iyagana ugu mahad celinaynaa dadka reer Garoowe oo maaragtay aad noola shaqeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Maanta waxay maraysaa heerkii fulinta, maalinkii la sugayey weeye. Waxaa gacanta ku haysa shirkadda TTN. TTN waa shirkaddii dhistay aeroboorka Garoowe, waa shirkad Turkiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waxa ugu tayada sarreeya noo soo saaro wakhtiga ugu kooban. Haddeerna way ballan qaadeen. Xaaladdaasi waa xaalad aad u wanaagsan.
Cid allaala ciddii bixisay, inta ka shaqaysay, waa u mahad celinaa. Waa ku faraxsanahay anigoo waddooyinkan iyo aqaana iyo shaqaalaha. Waxaan kale oo ku faraxsanahay shirkadda TTN inay ka shaqaynayso hawshtan qabanayso. Waxaa la yidhi shirkadda waa aqaanaa, ninka la yidhahdo Taaj injineerka aad baan u aqaanaa, howlwadaanka Cabdiweli Buuxna waa aqaanaa. Waxa nin arday ahoo oday magac lihi dhalay baa oday u yimi oo wuu shaxaaday, wuxuu waa salaamay. Marka Adeer, bal warranoo nabade kumaad ahayd? Markaasuu yidhi, ina hebel. Laa ilaa ma ina hebel baa tahay? Haa, arina keen. Gacantuu qabtay oo hudheel uu biil ka qaadan jiru geeyey. Adeer, adeer, weyne hebele nafar subag weyn sii buu yidhi. Yacni suu important ugu yahay nafar subag weyn weyne hebele. Odaygaasaa dhalay magaca leh. Shirkaddu magac bay leedahay. Nafar subag weyn in la siiyo ayaan ku talinayaa, waayo shaqadeedaan aqaanaa. Wixii shaqooyin ah ee la doonayo inaynu qabanno oo raandhiis yeesha runtii, oo weliba aan qabo in maxay ahayd ay ku shaqeeyaan Puntlandnimo oo aanay sida shirkadaha wax goosan ee hadda kolley waa joognaado, waannu wada hadli doonnaa, laakiin kuwii ay inooga shaqeeyeen markaan mas-uulka ahaa airportka way leeyihiin runtii, oo dee dalkoodii bay gashadeen. Sidii loola macaamili karana waa loola macaamilaya, laakiin shaqadoodana waa naqaanaa, macaamilkoodana waa naqaanaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo faraxsanahay, dee waataan ka shaqayn jiray meesha oo aan joogay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dadka jooga maanta aad iyo aad baan maxay tahay aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Kalsoonina aan ugu qabaa afartaa waddo ee maanta aynu dhagax dhignay inay wakhtiyadii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay ku dhammaan doonaan. Haddaan meeyarka aqaan oo gobernatooraha aqaan oo counsilka iyo dowladda hoose aan aqaan iyo cidda gacanta ku haysa hawsha iyada ah, aad baan kalsooni ugu qabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Afartii waddana waa dhagax dhigannay. Laga bilaabo hadda waxaan ka sugaynaa shaqadii inay bilaabanto, wakhtigii loogu talagalay ay ku bilaabanto kuna dhammaato ayaynu rajaynaynaa. Waana ku kalsoonahay sida aan u sheegay, ama maamulka ha ahaato ama shirkadda ha ahaatee, in aan kalsooni weyn ku qabo. Kuwayagoo kalena insha Allah saasaynu filaynaa. Shacabka reer Garoowe aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii gartay in waxaa layleeyahay dhulkaas hadda waddooyinku jiidhayaan dad baa leh. Dadka gartay ee bixiyey, kuwa magaalada oo cidhiidhaya maxay tahay oggolaaday duminta iyo jidadka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda meesha isugu timi. Waddada tani waa waddadii Jilab. Waxa weeye horta kow, markii roobku da'o waddadan waxay noqon jirtay tog biyo mareena, wax gaari ah oo mari jirayna ma jiro. Dadka shacabka ah oo laga soo xulay ee dhibiyada oo halkaa guryaha looga dhisay Jilab inay lugeeyaan ilaa iyo magaaladii bay danta ku kalifi jirtay dhowr kilomitir. Waxa weeye maasha Allah, haddii laami loo saaro waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Teeda kale waxa weeye waddada tan baabuur badani ma mari jirin, sababta ah waddadan waddo iska raf oo iska dayacan bay ahayd. Dadku baabuur la'aan iyo dhibkaasay ku qabeen. Habeenkii qorraxdu hadday dhacdo tuugaa geli jirtay, dhowr gabdhood baa lagu kufsaday. Kuwaa lagu furta lacagtii, moobeeladii iyo waxay wateen intay soo shaqaysteen ay dhibiyadaabaa lagaga qaaday. Aad waxaan u rajaynaynaa maasha Allah inay faa'iido badan keento, sababtoo ah laami hadday noqoto baabuur baa laga helayaa, dadku lugtu waa iska yaraanaysaa, tuugaduna kuma dhacdo meel laamiya inay istaagaanin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa laamiga dadka taagaya inay soolarana ku daraaneen.
Waa u jeedaa maanta madaxweyne ku-xigeenkii, barasaabkii gobolka, duqii magaalada, guddoomiye ku-xigeenkiisii, xooghayihii, shaqaalihii, xildhibaanadii, kulli dhammaan xaafadihii, guddoomiyaashii, maxay ahayd, shaqaalihii kale, ciidamadii, qoladii shirkadda ahayd. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa hawl noo maanta noo soo korodhay, maadaama aanu Jilab maanta laamigeedii la furayo oo la soo dhawaynayo. Marka maasha Allahna waa soo dhawaynaynaa. Waa ujeedaa, waa xaafadihii, waa guddiyadii, waa guddoomiyaashii, waa ku-xigeenadii. Maasha Allah, annagu waxaan leenahay maadaama aanu baalashii nahay degmada, waanu la shaqaynaynaa hawshana, waxbaanu ka wadaynaa, horumar baana gaarsiinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Puntland horumar bay gaartay. Duqa magaalada khayr Allaha siiyo, 6dii bilood Uu maanta waday hawsha, waa dadkiisa horumarka uu soo gaarsiiyey. Maantay dhoweydna waa u jeedeen wuxuu soo bandhigay. Labadan bas haddan aanu fuulayno hadda xildhibaanadii iyo annagu xaafadu maanta waa guul noo soo hoyatay. Awal basas yaryar baan raaci jirnay, laakiinse maanta basaskii waaweynaa ayaa noo keenay oo uu nooga keenay dowladda. Maasha Allah, waxaan leenahay waa horumar noo soo gaadhay maanta, maasha Allah. Annaguna marka waxaan leenahay duqu ha noolaado oo ha jiro oo cadowga Allah Ilaahay ha ka qabto. Maasha Allah, waddadii caddayd baanu cagta saarnay ku caraabi.
Waxay u tahay macnaheeda bulshada degan oo kale, masaakiinta halkaas oo kale, shacabka macnaheeda Puntland oo dhan, macnaheeda iyagoo ka imaan jiray biyo mareen uu yahay dadkii oo suuqa hadday doonaan wax uga baahday ay macnaheeda waddada ku xidhantay, iyada oo macnaheeda gabdho masaakiin intay soo lugeeyeen halkan yimi oo lagu kufsaday oo kale, ticatiyo badan baa meeshan ka imaan kara. Marka de haddeerna gabdhihii Soomaaliyeedna horor baaba lagu noqday. Marka kobaca dhaqaalahana way macnaheeda waxay ka noqonaysaa in dee macnaheeda meesha shaqo ay ka timaado, basas ay maraan, saasoo kale bay ka imaanaysaa. Haa, business ay yeelato. Waxa laga amnigana, amniga laftarkeeda macnaheeda way anfacaysaa. Marka waa mahadsantihiin idinkuna, aad baan u salaamaynaa guddoomiyaha, macnaheeda duqa magaalada, madaxweyne ku-xigeenka, aad baan u salaamaynaa, ugu hambaliyeynaynaa.